Munaasibadan oo lagu xusaayay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo ka qabsatay xarunta ciidanka badda ee magaalada Berbera, waxaa kasoo qaybgelay wasiiro, taliyayaal ciidan, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo marti sharaf kala duwan oo lagu marti qaaday. Ugu horreyn waxaa munaasabadan iyo ujeedadeeda faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Arminaal Maxamed Xuseen Xiirane.
Haddaba badqabka ammaanka ka jira xeebaha Somaliland waxaa u sababa dhaqan samida shacabka Somaliland ee ka hufan foolxumada, burcadnimada iyo siyaasadda xukuumadihii hore ee kala dambeeyey ee ku daamayey inay awood yeeshaan ama ay ammaan noqoto oo la maro dhulkooda, badahooda, taasoo Ilaahay nagu guray.
Isaguna sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyay intii munaasabadu socotay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle.
Ka dhacayay way hawaysan waayeen baddeenna, waxaana ku gudbanaa ciidankeenna badda, waanaan u mahadnaqaynaa kaalinta ay ugu jiraan qarankan. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa halka aa maraysaan kasii kor uga sii qaada.
Wasiiro, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, maareeyayaal, taliyayaal ciidan oo iyagu intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyay, dhammaantood waxay u hambalyeeyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Xeebaha qaranka oo runtii cududoodii iyo awooddoodii soo bandhigay maanta markhaati ka ahayn. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu mahadnaqaynaa hoggaanka cusub oo isbeddel weyn oo la taaban karo ku keenay ciidamada oo xeradani markhaati ka tahay.
Iyo maxaan ku dhahdaa, fariin kale oo aan wasiirka maaliyadda u dirayo: ciidankan wuu dhisan yahay, wuu qalabaysan yahay, wuxuu diyaar u yahay qarankan meel kasta uu u diro. Waxay ka hawlgalaan, waxay noogu igman yihiin badda, haddana waxay nagala hawlgalaan beriga. Waa cududa halkan u fadhida gobolkan, wax kastana la qabta. Mar kasta oo gobolka uga baahno gacan bay naga siiyaan nabadgelyada, waa ilaaliyaan, waana ku dhowrsan yihiin shibliinkooda, amarqaadashadooda, isaadeecidooda iyo isku tiirsanaantooda. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiirka maaliyaddaba miisaaniyadooda hala kordhiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda iyo debleydaba ciidanka aynu maanta halkan maalintii aasaaskooda u joogno ee ciidanka ilaalada xeebaha oo aynu ku xusayno xafladda aynu maanta halkan u fadhino.
Sababtoo ah dhuunta Somaliland ee aynu wada leenahay waxay noo soo maraan ciidanka ilaaliye weeyaan. Uma baahna faahfaahin badan oo kale. Qiimaha ay nagu leeyihiin waxa weeye waa dhuuntii Somaliland, ciidanka ilaaliya, ka ilaaliya cadowga. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baddu, waxaa la odhan jiray qofku markuu problem galo, hebel bad buu galay. Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin uma baahna sharaxaad badan oo kale. Runtii qiimaha ay qaranka ugu fadhiyaanna waa la garanayaa. Intii kale dheeraadkayna Cabdishakuur baa yidhi, laakiin waxaan halkan hambalyo u dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo xaasaskooda dhammaantood. Waa maalin farxadeed, guud ahaan qarankana u ah farxad weyn.
Laakiin waxaan doonaynaa caalamka inaan u sheegno mandaqadan dherarka baddan Gulf of Aden la yidhaahdo, haddaynu inaku Somaliland nahay, waxaynu leenahay in ka badan 850 kilomitir oo dherarka xeebta bari ilaa iyo galbeeda.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.